Suxufiyiinta ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa ka tacsiyeeyey Allah u naxariistay geeridii ku timid wariye Cabduqaadir Maxamed Ciid oo saaka ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Qadar Cabdirasaaq oo ku sugan magaalada Burco.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof kasta oo dunida guudkeeda jooga waxa uu dhadhaminayaa geerida. Waxaa saaka 4tii subaxnimo ku geeriyooday magaalada Hargeysa suxufi Cabdiqaadir Maxamed Ciid oo loo yaqaanay Bay, oo ka mid ahaa suxufiyiinta aldoorka ee Somaliland. Suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer ayaa tacsi tiiraayale u diray ehelkii, qaraabadii iyo bahdii saxaafadda Somaliland ee uu ka baxay marxuumka, waxaana Ilaahay uga baryeen in naxariistii janna uu ka waraabiyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Cabdiqaadir Maxamed wuxuu ahaa runtii mid ka mid a dhudubada ay ku taagan tahay warbaahinta Somaliland. Runtii aad baan uga tacsinaynayaa dhammaanba warbaahinta dalka iyo guud ahaanba qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbigii reer Somaliland uu ka baxay Cabdiqaadir.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof kasta oo dunida guudkeeda jooga waa uu dhadhaminayaa geerida, isagoo lagu kala horraynayaa. Waxaan maanta tacsi tiiraanya loo dirayaa geerida naxdinta lahayd ee ku timi marxuum weriye Cabdiqaadir Maxamed Ciid Baay, inta rugcadaaga ee kudayashada mudnaa oo in muddaa ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa, oo saaka 4tii ku geeriyooday cisbitaalka Hargeysa. Waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaanba bahda saxaafadda uu ka baxay waxaan u dirayaa tacsi, waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Qof kastaa waxa uu ku qoran yahay geeri. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyadaynayaa Cabdiqaadir oo maanta ku dhintay magaalada Hargeysa. Samiriye iimaan Ilaahay ka siiyo qaraabadiisii, ehelkii iyo dhammaanba bahda warbaahinta uu ka baxay.
Ka tacsi uga diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Cabdiqaadir Ciid Baay. Waxaan uga baryaynaa suxufiga in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo.
Tacsi tiiraayo loo dirto ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo qarankii Somaliland ee uu ka baxay wariye Bay.
La naxariistii jannaha ka waraabiya wariye Cabdiqaadir Ciid Baay oo ka mid ahaa haludeennada warbaahinta ee ka howlgala caasimadda dalka ee Hargeysa. Eheladii, guud ahaan qaranka Somaliland iyo dhammaanba haludeennada warbaahinta ee dalka ka howlgala iyo daafaha caalamka, gaar ahaan bahda qalinleyda. Cabdiqaadir waxauu ka mid ahaa bahdii ee qoraalka.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati lmowt wa innaa Allaha u naxariistay. Waxaan maanta halkan tacsi tiiraayala uga diraynaa annagoo ah bahda suxuufiyiinta gobolka Togdheer wariye Cabdilqaadir Maxamed Baay oo ka mida warbaahinta rukunada adag ee dalkani Somaliland, ahaa suxuufiyiintii qoraaga ahaa ee ruugcadaaga ahaa ee dalka Somaliland ee ka howlgeli jiray magaalada Hargeysa, oo saaka 4tii subaxnimo ku geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay ayaa qur-aankiisa hore ugu sheegay. Waxaan maanta halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi, Allah u naxariistee, weriye Cabdiqaadir Maxamed Iid Bay oo ka mid ahaa tiirarka rukunada ugu adkaay saxaafadda Somaliland iyo guud ahaan saxaafadda afka Soomaaliya ku hadashaba laga yaqaanay. Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumka inuu Janatulfirdowso ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa eeladii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo bahdii warbaahinta ee uu ka baxay, Allah u naxariistay, weriye Maxamed Baay oo ka mid ahaa wariyaasha ka warrama caasimadda Hargeysa. Naf waliba maalinteeda ayay baxaysaa. Maxamed waxayd maalintiisii. Waxaan tacsi uga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo caruurtiisii, hadduu carruur lahaaba.
Waa wariyaasha gobolka Togdheer. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Waxaan leenahay samri meel ka sii ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo xaaskiisii.
Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu samriyo imaan saadiqa ka siiyo caruurtii iyo xaaskii uu ka baxay wariye Cabdiqaadir Maxamed Ciid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Geerida ku timi uga tacsiyadeynaya qoyskiisii, qaraabadii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland iyo saxaafadda baal dahaba uu kaga jira uu ka baxay.
Halkan waxaan maanta tacsi uga diranaa marxuun Cabdiqaadir Maxamed Iid Baay oo ka mid ahaa suxufiyiinta ka howlgala caasimadda Hargeysa.
Wuxuu xanuun jiifay gurigiisa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin saxafiya oo foolaadka hore saxaafadda Somaliland kaga jira.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.